Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo basbasiyo barwaaqaan idin rajeynaya. Saaka waxaan usoo galay qaar askarigan qardajeexa iyo kolba qardajeex ama raggii maadigaa ka hadhay. Marka lasoo hadal qaadee xumaantiisa la sheego, ilaa reer baa lala hadla meelaha ka dhurma bababababab. Waxa weeyaan kuwaas wax kale aniga ii sheegi maayo, runtaan idiin sheegeen. Dee waanu kaa xignaa weeye, maamulkaanu kaa xignaa, maamul kaloo jiraa ma jira. De waa labada askari unbaa meesha baflaynta kalena waa iska riya raacaasoo miidhane. Ya maamul kaloo meesha jiraa ma jiro, waa labada askari uuna leena. Marka lasoo hadal qaado askarigan meesha bafbafle ee qardajeexaya, marna xaggaa u qardajeexaya, marna xaggaa u jeexaya, sidii sibir garab lay waxba garatee, bal xaggan u gudubtaa haya yidhaahaa reer baa wax la yidhi. Anuu reer wax ma odhan, weliba xaal baan siiyey. Waxaan idhi kan reerka reerkiibuu baaba'saday baan ku uri oo ba'saday ee reerka uu kaasi leeyahay aniga oday u ah, xaal baan siiyey, anaa reerka xaal siiyey baan idhi. Kuwaan la hadlaya lahaa ma qabtaana, miyaan wax isdhaamo lahayn, miyaanay wax mid mid qabta lahayna? Waa kuwan hor fadhiista kilibkaygii dib u dhegeysta ee yidhaaho wasiiriyo wuxuu ku sheego ee u sacabiya hahee runtaa sidii islaantii Cadhees Ciise u sacabiya oo reer walba laga soo xushay intii ugu liidatay ee calooshoodu shaqaystayaasha ahaa, miyaana wax qabta lahayn baa markuu halkaa hablaha Garxajis ka caayayay lahaa dhulkaa la jiidjiiday oo waa laga xara ka qaatay oo hablahooda la guursan maayo. Reerka aan odayga u ahay buu yiri. Hadday eegata caaqil buu sheegtay, ilaa awalba magacyaan jirin buu sheegan jiray, iminkadan baanu ku celinaynaa. Isagii baa garan waaye wuxuu sheegan jiray oo le wax jira maahe, hadday wax jira yihiin wuu khaldameene. Ayuu yii reerkaan odayga ahayna dib u fadhiista baan ku reerkuu mahadsan yihin. Horena xaal baan u siiyey, iminkana kaasi reerka kaasi xaal u sheeganaya anaa xaal siiye, sorry baan u ahay, meel buu kaga dhacay. Reerku odayaashiisi iyo salaadiintiisi iyo wixiisoo dhan wuu leeyahay. Kaasi Ilaahay ugama dhigo, Ilaahay ugama dhigo oday reer ba oyaa kula buuri. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkaas inuu khayr siiyo. Anaa xaal kun jeer siiyey oo waxaan ka siiyey kaale waxaa ku hadlaaya leh oday baan u ah ee sheeganaya. Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo markii hore ujeeday iminkana ujeedaa aan leeyahay aan idinku celinayaa kuwaan leeyahay war miyaan wax isdhaamo lahayn oo wax isqabta aanay lahayn oo aanay me intay runtaa leeyihin calooshooda u shaqaysanayaan. Waar waxaan aad ku hadlaysaa wax ma aha ee dadka waxaan kala fadhiiso. Ya waad waalanta, maskaxdaadu ma dhammee, waana dee dhalan baa ka adaga, waa kaynu ogeyne. Inkastoo la hagaajo hu magaalo la saaro, hareeraa laga raaco, hoorri wa iska hoorri baa layidhi. Waa kii aada ogeydu weligaaba wax kasta sheeg oo dhadhab oo madaxweyne iyo waa mujaahid iyo waa caynkan iyo ku dhaha. Ya dhalan lama dooriyo. Ya laakiin horena lahaa anigaa wax dili kara, taa qaadan maaye, cantara baqashun sidaa usu daadanaya markuu allaala markuu mikrofoonka qabsadaba. Ya bari cidi kuma hadhin, waa kii lahaa ninka kaca ma laha. Shalayto wuxuu darada agabar kaga hadlaya ma jirto. Idinkaa ugu tacliim badan, ya idinkaa ugu raganimo badan, idinkaa ugu tacliim badan, ya idinkaa ugu barwaaqo badan, idinkaa gobolka cagaarana. Ya hadday qabanayaan maxay u qaban waayeen kuwaas? Reerku shuqulkuma leh. Awr dabar la-aan dhacay baa la yidhi, waa awr dabar la-aan dhacay. Daba la qabto iyo meel la qabto toona male, dheg la qabto male, dee waa waalanyahy, maryuhun buu sitaa. Balaa Soomaalidu qofka maryaha sita waalida uma taqaanee, ilaa uu isqaawiyo mudug noqdo dhawaana wuu intaba uu dhigan doonaa. Anaa idin weynu dhawaan intaba dhiganayo. Maamul jiraana ma jiro. Kolba wuxuu ka galaa hoosta ka galaa, kolba afar joog usii qaadaa. Kan Jabuutiyo kaynoogu neceba Ka Somaliland ugu neceba yaan marnaba arki karin, maqlina karina, hoosta ka galaa. Biyihiina waa ka Seylacna, waa ka u xalaaleeyey, qalin ha soo qaatay. Midaan arkaya halkan oo afdulaaq daray oo ka biyaha haysta reer Burcana markuu bari saabka ka ahaa u bixiyeen Xumba Weyne, riigii Xumba Weyne u bixiyeen. Sacuudigana xoolahu ka soo dhacay loogaa, waan tegi karin Sacuudiga oo wanted ah. Wuxuu ku hadlaya maqlisan inankiisana ka dhigay injineerka biyaha ya buu ka dhigay. Bal meeshan eeg la kala boobay. Waxaa soo miidhanaya oo hor fadhiya qaar kaloo fara badan oo reer walba ku jira oo aan qabanayno de ayaku calooshooda iyo hungurigooda iyo waxoogaa aa boobtaan hantida ummadda aan la boobtayn mooyaane aan wax kale u jeedin. Waa taa kolba masaakiin laba baloodh laba qola laga qaadayo, buurta kala jeexan iyo waa arkaysa ya gabdhi laadka askartu dabada kala dhacaysay, hoogayey daahaysi, hoogayey daahaysi. Waa soo dugay Dalmar miyaa la odhan jiray? Kacaynkaasaba weliba qaar u doodayaan oo marka lasoo hadal qaado odhanaya reer baa loo jeedaa. Reer looma jeedo, reerku ammaan buu iga mudaya, anigu uu ka soo jeedaa, anigaaba soorey u ah, anigaaba soorey u ah. Waxaan arkayay isha dhaweyto Caliguri oo hadlayo. Caliguri waxaan odhan lahaa, Caligureow, siin mar saabajiidiya sanqatiqashe kala daa baa la yidhi, kala daa. Markaad lahayd Ilaahay baa igu waxaan ku khasbanahay markii UCID, inkastoo xaqdarraba idinku dhacday, waan ayiidsanayay xaqdarra adiga iyo Jamaal kaga dhacday UCID, maxkamad iyo cid allaale cid gar idiin qaadana aanay jirin, oo taa aan ayiidsanayo oo aan qiraayo ya, oo taa aan qiraayo inay xaqdarra idinku dhacday. Haddana markaad ka baxday wixii aad ku hadashay waad arkaysa qabyaaladda number one kii u horseeday ummadda baad ahayd ee yidhi waxaan ku khasbanahay halkii Ilaahay baday yani reer baan ku khasbanahay waan hurfoodaya. Qarannimo markaa maa doonayna, reer baa doonaysa, qabyaalad asliga ba ahayd. Iminkana qarannimaan doonayaa baa tii markii hore aad khaldanayd, aad lahayd halkaan ku khasbanahay baan u foodayaa, tegaya. Mise imkaad leeda qarannimaan doondoonayaa baad sax tahay? Mise dee weligaa ma khaldantid oo labadaba sax baa tahay? Somaliland halkaad dhigtay aad lahayd waan ku khasbanahay ee qabyaaladda ahayd bay taallaa, bay taallaa. Bacbacda iska daa, halkaa aad dhigtay bay taallaa. Ya miyaad weligaaba khaldamin? Marka horena sax baa tahay dee nadha, imkana sax baa, weligaaba sax baa tahay miya? Ma marka hore aad khaldaneed qabyaalada tooska ah u badheedhay, mise iminkaad saxtaad qarannimo doonaysa? Halkii aad dumisay ha u barooran. Karis xun iyaduna wax kula baa la yidhi, karis xun iyaduna wax kula. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa kuwa maamulka marka wax laga sheegay dhaa reer baa loo jeedaayo, reer buu wax yidhiyo, wax kale ii sheegi maysaan, inay iga xigtaan unbaa ii sheegaysaa, oo askarigan waalan baa dee aanu tirsanaynaa, wax kaloo ii sheegaysaa ma jirto, ina maamulka iga xigtaan baa ii sheegaysaa, waayo khaladkaa qaban lahayd. Anugu reer waxma odhan, mana odhanayo, afkaagana soo marin maayo, xaaraan bay ka tahay. Mudnaan iyo ixtiraam iyo qadarin iyo xusbad bay iga mudan yihiin reerku, laakiin waxaan soo orooy ahay baan ku uri, waxaan soo orooy hore weliba anigu reerka xaal siinayaa. Kaasi kuu yidhi reer baan oday u ahay, Ilaahay oday idinkama dhiga kaa. Khayr baan idiin wada rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.